Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar soo dhadhawaada, waa Hodan oo mar kale idiin soo noqotay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Gacanta waa qalfoofe, qalbigaa idiin salaamay. Waxaan idiin rajaynayaa saan un soo noqday anigoo caafimaad qaba oo weliba faraxsan inaa u wada caafimaad qabtiin. Soo dhadhawaada. Allaahuma rabbii wakfirlii wahdinii warsiqnii wacaafinii yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu noo naxariiso, naxariistaada faraha badan, adigaa weyne waaxida yaa rabbi. Waxaan idin idhi warbaa idiin hayaa maanta. Soo dhadhawaada. Shaahaaga soo qaado, kafeygaaga soo qaado, biyahaaga soo qaado, kursiga kusoo fadhiiso. Maanta anaa war idiin haya. Horta waxaan idin leeyahay awalan Rabadaan mubaarak. Ilaahu Rabadaanta rabadaanteeda nabadii caana inagu gaarsii. Intii dhimatay in Ilaahay u qorina Allaha u naxariisto, jannatu firdows axlaha geeyo. Inagana Ilaahay caawa si nabad qabta ha inagu gaarsiiyo. Maanta ayaan fideoga idiin soo duubaya. Caawa la soomaya hadduu Alla yidhaahdo. Bari markaan soono waxaan odhanaynaa hadduu Alla yidhaahdo ma soomaa ba'ay, 29 baa hadhay, la socda, ha ka daahin Rabadaanta. War aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Horta maalinteed waxaan idiin soo dhigay sheeko yaroo iska fanifaniyo oo aan idinku idhi, horta dumaroo maxaa u tiraahdeen markay bisha Rabadaan soo galayso "Abaaye cafi"? Marka kale maxaa isku cafin weydiin? Laba 11 bilood maxaa dadka u xaman eed xan ugu taagnaan aduu qalbi adagida? Anuu qofna maan xaman, haddana i cafiya baan idin leeyahay, bal i cafiya. Istaafurlaa, kulley wuxuunbaa la xantaayo. Warkaan idinka dabageeyo. Ma ila aragteen mise anigunbaa arkay dadkugu odhanaya "Heblaayoy hee, alla walaal waxbaan kuu sheegi"? Maxaad ii sheegi? Alla walaal sheekadan kuu sheego qofna ha u sheegi. Xafid, afkeenu waa isku ammaan, aamus, cidna ha u sheegin. Ma aragtay dad saale? Dadkaa iska ilaaliya. Qofku hadduu xafidayo warka mu isagu xafido? Muxuu adiga kuugu keenay? Adiga muxuu kuula soo doontay? Anuu haddaan war xafidayo oo aan war maqlay oon xajinayo, ma xajinayo, mana aamuso. Haddaan adig ku yimaado ku idhaahdo "Alla heblaayoy kaalay, warkaan kuu sheego qofna ha u sheegin, war baan kuu sheegaya", waxaa ha ka yeelin. Makaa caqli fiican yahay qofka. Waxaad ku tidhaahdaa "Walaalo, anigu sanduuq ma yihiin, warkaad ii sheegto magaaladan ku shaydhin, waanan iska sheegi. Heblaayo kaloo waxaa jirta sidaadoo kale aan sheekaysano, taaba waan u sheegi si aanu warku ugu sheegin." Waa waxay naaguhu isku soo galgalaan. "Alla heblaayo, warkaan kuu sheego qof ha u sheegin, afkeenu waa isku ammaani." Naaheedha, waxa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Taa Soomaali baa ka mahmaahdo, waxay tiri afkaaga intuu hadalku ku jiro uu ammaanadaada yahay, shib ahaw. Hadduu afkaaga ka soo baxo falaysa minaa, dadka kama lihid, shaqana kuma laho qofka u sheegta. Adigu indha adagay, seed qof u odhan "Heblaayoy, warkaan kuu sheego qof ha u sheegin"? Warka maxaad u sheegi aduu wadnuhu ku naayahay? Warkii waa la ii keenay, ani aan ku siiye. Anuu Hodan baana halkan aan iminka soo fadhiistaa. Qofkuna waxaa la yidhi hadduu social media soo fadhiista balaayaa dhacday, waxba ma qariyaba. Adna warkii waad sheegtay. Waxaanad tii aad u sheegteen waxaad ku tiri afkeen waa isku ammaanaha sheegin. Anna tii oodii wada xamateen ayay intay warkii ii keentay tiri "Hodanay walaal, waxaa laygu yidhi afkeenu waa isku ammaanaha sheegin." Maxay sidaa inaan anigu markii lagugu lahaa ani laygu yidhi od warka maxaad u keentay? De walaal, waxaa laygu yidhi afkeenu waa isku ammaanaha sheegin, haddana waan kuu sheegay, waan ka adkeysan waa shay ha sheegin. Horta bishaarayso, mid baad ku badbaaday. Anigu kuwii dumar ahaa lama sheekaysto, kheyrkaasa igu dhacay. Haddaan meelaha isku aragno ama iskuullada ku kulanno ama meelaha shaqada ku kulanno, "Haye heblaaye, ii waran, ma fiican tahay, sidee tahay?" Alla fanisanaya. Qof iga sheeko badan oo iga furfuran ma jiro. Haddaan qofkii kasoo dhaqaaqana waaban ilaawaaba, dib ba iskuma wareysan. Inaan qofta kale la xanta iyo inaan war kale la sheegsheego iyo maba xasuusta. Alla walaalo wanaagsan iyo Alla Ilaahay wadaa mahad iskale, maba xasuusto, waan ilaawa.
Laakiin adiga warkii anigu xabiibay warkay Xasna kuu sheegtay ii sheegtay igama qurunto, aniguna halkanaan la soo fadhiistay, asxaabtaydiina waan ku dhuray warkii wakaa. Weligaa hadduu qofku ku idhaahdo warka alla waxaan kuu sheegay afkeenu waa isku ammaana ha sheegina, waxba yuuna isku ammaan noqona, naga tag baa lagu yidhaa. Ammaan maxay ah? Ammaanada caadiga ee laysku dhiibto, Ilaahay wuxuu yidhi cirkii dhulkaa diido bini'aadanka qaaday. Ma warba ammaano kale? Marka warbaad ii keentay oo igu tiri weliba aniga dee warka qof kale maahayn, adigaan ku xamilo, saasaa lagugu yiri, qofkaas saasaa kugu yiri. Hada weligaa fani alla Yurub dadka joogaa waa dad faniya. Dadka Yurub joogaan waan ka helaa walahi, waa fani. Intay ku jarjaraan bay warkana kuu keenayo ku odhan saasaan kugu nidhi. Ama dadka Yurub joogaa wanaagsana. Yurub waxaad kaga ammaan heli uun intaas waad ku ammaan heli. Haddaad aamustid waxa lagu odhan weliba mataqaana intaana ku ammaan heli maysid. Waxa lagu odhan ninkaa ka adag waa doqon, gurigay ku jirtaa, ma hadasho, lacagta ma soo saaran taqaano, biilka waa loo xisaabay, ninkaa lacagta gacanta ugu haya. Maynaad intaana ku ammaan heli baad moodi, waxaasaa lagugu akhriya. Laakiin calaacasha u dhiib. Yaan la hadlaya car hablaha fariidadaan la hadlaya ee Yurub jooga. Dantaada horumari, danta kale dantaada ka hormari. Dantii mooga waxaa la yidhi marada duuga horteed buu dhammaadaa. Inaadeer khayr baa inagu dhacay. Sheekooyin bay habla ii soo dhiibeen, sheekooyinkii baan idinka sheekayn doonaa. Inaadeer cuntadii waan iska daayay sababtoo ah qalbi dhagax ma ihi. Inaadeer baahidii baa badatay, dadkeenii oo badan oo baahan oo masaakiin oo Soomaaliya. Walaahi markaan maalintan social mediaha ka arkay caruur masaakiina oo gaajo u dhimatay ayaan imaaday reyaal cuntadii go-aanka gaadhay. Walaahi waan idin jecelahay. Qofkii laakiin doonaya inaan cuntada waxa maxaan ku dhahaye raba, waan soo gelinayaa, waxaan soo gelinayaa Facebooka. Inaadeer qalbigaa iga xanuunay, dadkii waa wada baahan yihiin, waddankeenii waxaa ka jira dagaalo, mar waxaa ka jira abaaro, mar waxaa ka jira hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa ka jira colaado, marba waxbaa ka jira inaadeer. Markaa waxaan isiri ha noqon naag intay haysato la garaada ee kuwa ka masaakiinta Soomaalida. Markii walaa la yidhi carruur yaryar baa gaajo u dhimatay kaamanka qaarkood, walaahi ilintaan ceshan kari waayo, waana iska daayay. Waxaan siri Ilaahay ha u gargaaro. Allaha weyne waaxidkaa gacantiisa weyn baa lagu baahi baxay. Ilaahay gacantiisa ha ku baahi tiro dadka. Laakiin sheekooyin baan idiin soo gelinayaa, jananka ma daynayo inta igu xidhan sheekooyin baan idiin soo gelinayaa. Soo dhadhawaada, war baan halkan idinla soo fadhiisanaya. Waxaa la sheeko la iisoo dhin adeeray Soomaaliduba sheekaa ka buuxda. Waxa sheeko la iisoo qoreen hayo ilmaadeerayaalo ma malaynaysiin. Berri baan bilaabaynaa haddii Alla idhaa. Waxaan leeyahay Rabadaanta xilliga saambuusaha ka yar horeysa ayaan isa soo salaamanaa, markaasaan warka isku dhurana, halkan aynu ku kala war qaadan. Walaahi waan idin jecelahay, dad fiican baa tihiin. Muuqaalada like saara, subscribe-ka YouTube-kana dadku cusub tahay subscribe-ka iska saar. Kulley haddaan gabadh qaawanaysa u niikinaysa ahay meel sare aad gaarsiin lahaydeen, laakiin isma qaawinayo. Sidana inta fiican baa iigu imanaysa sidan anoo sidaa asturana, waayo sidan waa sunnihii. Marka waar waxa iga like saaro, share gareeyo, si meel fog gaarsiiya muuqaalka. Oo weligaa haddii lagu yidhaahdo afkeenu waa isku ammaana, isku ammaan maaha, dhashan dad dar lagu rita ma tihid. Dee waan idin salaamay, Allah macag.